Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiini mar kale, waanaya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Waxaan fiirinayay dadka jeebweynayaasha smart moneyga coinanka ay aruursanayaan. Waxaa arki karnaa in ay coinan ay aruursanayeen. Top coins haddaa dhahno, waxaa arki karnaa halkaneeti jeebweynayaasha waxay aad ay u aruursanayeen, accumulation ay ku sameynayeen coinkan oo la yiraahdo Griffin. Griffin waxaa waaye waa coin oo AI ah. Waxaa aragnaa 30-ka maalmood oo lasoo dhaafay flowgiis waxaa waaye 151,000 oo dollar ah. Sidoo kale waxaa aragnaa dad traders ah in afar qofood ah ay iibsanayeen. Sidoo kale waxaa arki karnaa 7 days flowgiisana waxaa waaye 149,000 oo dollar ah. 24 saac lasoo dhaafan 149,000 waaye. Dadka waxaa waaye jeebweynayaasha accumulation ayay ku sameynayeen oo coinankaniti ayay aruursanayeen. Kaalinta ugu koreysan waxaa waaye waa coinkan Griffin oo ah coin AI ah, sidoo kalena ku dul dhisan blockchainka oo Solana. Coinkan marka waxaa waaye marka coin oo small market cap ah waaye. Market capkiisa aad ayuu u yaryahay. Haddaa fiir, waxaan aragnaa inuu keliya uu yahay 34 milyan oo dollar ah. Marka waxa waaye small market cap waaye. Waxa waaye dhaqdhaqaaq ayuu samey karaa coinkan. Inta haddaa fiirno port.x, waxaa arkanaa The Agent Engine ayaa la yirahdaa. 121,000 oo qofood ah ayaa follow gareyso. Sidoo kale waxa waaye dhanka AI-ga ayay ku jiraan. Waa project oo fiican, khaasatan xataa xiliyadii oo AI-da coinka aad ayuu dhaqaaqay. Griffin haddaa ku qorno halkaniti, Griffin kana Griffin AI waxa waaye waa coin oo hadda maraya pricekiisi 24 hours hadda dhahno. Maanta wuxuu dhaqaaqay 9.2% ayuu dhaqaaqay. Qiimihiisana wuxuu maraya 0.034 ayuu marayaa. Sidoo kale waxaa dhammaan mirihiisii ee suuqa ayay wada yaalaan. 34 milyan oo dollar ah keliya ayuu ka sameysan yahay. Waxa waaye coin oo low market cap ah. Coinkan waxaa volatilities ayaa badan. Sidoo kale waxaa la pump gareyn karaa, sidoo kale si easy ah ayaa loo daadin karaa. Wuxuu ku jiraa exchangeyaal fara badan sida 2bit camal, HTX, Gate.io, WEEX, MEXC. Dadka MEXC jecel, MEXC khasab baa inaad soo degsatid, lano coinanka cusub dhan MEXC ayaa laga helaa iyo Gate.io. Labadaas exchange waxaa linkiga sooto ayuu yaalaa, waa iska soo diiwaan gelin kartaa coinkan. Marka haddaa fiirno technicalkiisi, waxaa aragnaa hadda in uu isku diyaarinayo in dhaqaaq uu sameysto. 0.033 ayuu maroyaa. Waxa waaye meeshaaniti meel hadda kahor laga soo celiyo waaye. Meeshaaniti hadduu jabsado, wuxuu target gareysanaa meeshaaniti oo ah 0.0440 centi. Meeshaasita hadduu jabin, waxa wuxuu target gareysanaa 0.46. Sidoo kale waxaa meeshaaniti oo supplyga ah ayuu target gareysan karaa, maybe meeshaasiti laga soo celin karo. Haddii hadda uu dhaqaaqo ilaa meesha hadda anaga targetkan uu yahay hadduu tago, waxaa already 60% waaye. So $100 hadaa gelisid, waxaa laga yaabaa $60 in uu ku sameeyo. Sidoo kale wuxuu isku diyaarinayaa dhaqaaq inuu sameeyo. Meesha waxaan aragnaa time frame 4 hourska, meesha momentum ayaa jiro oo coinka lagu pump gareeyay. Sidoo kale waxaa laga rajeynaa dhaqaaq kale in uu sameysto, maadaama oo dadka jeebweynayaasha ah coinkaniti ay aruursanooyiin. So Griffin waxa waaye waa AI waaye. Sidoo kale balance waxaan aragnaa in kor uu kacay. Sidoo kale distribution kor wuxuu haystaa 18 ayuu haystaa. Smart moneygana waxa waaye aad ayay u aruursanooyiin. So Nansen runaanti platformiga aad ugu helay. Muuqaalna waa rabaa inaan idinka soo sameeyo, muuqaalkaas waa idin soo diyaarinaa, laakiin waxa waaye kan aad ayuu kaaga saacidaa inaad la socotid smart moneyga iyo coinanka fursadooyinka waxaan bixinayo, coinanka oo dadka aruursanooyiin, dadka whaleska, dad public figures. Waxaa arkanaa in intaas oo kun oo dollar ah ay ku iibsanooyiin, khaasatan walletooyinkaneti way iibsanooyiin coinkaaseti. Qofkan wuxuu haystaa milyan oo dollar ayuu diray, waxaa loo receive gareeyey 2.4 milyan oo dollar ah. Marka coinkan waxa waaye waa coin oo AI ah. Haddana waxaan aragnaa dhanka dadka jeebweynaha ah in ay aad ay u aruursanooyiin. So sidoo kale waxaan aragnaa Hyperliquid asigoo beta ah, dadka waxaan tusnaa shortiga iyo longiga ay ku jiraan. Haddaan dhahno holderska, waxaan arki karnaa dadka kala haysto. Meeshaan waxaa waaye holders waaye dadka coinka haysto. Overviewgiisana haddaa fiirno chartiisa halkan, sidoo kalena waxaa ka dhex arki karnaa hadda priceka uu marayo. Sidoo kalena analysis oo si gooni ahna waa ugu sameyn karnaa. Coinkan wuxuu ka faa'iidaystay xilliyadii oo AI-da, ilaa wuxuu gaaray 62 cent camal ayuu gaaray all time highgiisi. Kadibna waxaa waa lasoo daadiyey. Hadda wuxuu maraya 0.33 ayuu marayaa, taasi oo ka dhiganto meel oo aad u hooseyso, sababto waxaa waaye meeshaan all time lowgiisi halkanit ayuu ahaa. So meel all time low camal ayaa loo dhawaaday. Haddana waxaa waaye dhaqdhaqaaq kale ayuu isku diyaarinayaa. Dadka jeebweynaashana way aruursanayeen. So candlekiisi shumciisa waxaa waaye looks good. Downtrendka oo uu ku socday hadda waxaa waaye uu ka dhamaaday. Haddaa fiirin trend linekaneti, waxaa arkanaa coinkaneti in oo downtrendkiga oo uu socday, uu ku socday, in oo reversal u dhacay, hadda oo kala wareeg uu dhacay, oo rabo coinka in uu target gareysto heerahaneti oo ah 0.40 iyo 40 cent camal in uu gaaro. Kadibna waxaa waaye targetka labaad ayaa ku xig. Targetka labaadkiisa waxaa waaye halkanit waaye. So meeshaaniti targetka labaad halkanit waaye. So asigna waxaa meeshaaniti ayuu aadi karaa. Kadibna waxaa waaye halkaasiti meesha oo supplyga yaalo. So meeshaa supply ayaa yaalo, maybe dad ayaa ku sell gareynayo. Waxaa laga yaabaa pullback in uu sameysto, kadibna waxaa waaye uu kasii dhaqaaqo. Marka coinkan waxaa waaye looks good, technical ahaantiisna waa macquul waaye. Sidoo kale fundamental ahaantiisna waxaa waaye waa macquul, team wax waaye oo fiicnaa ka dambeyso. Laakiin hal ceeb aan ku arka waxa waaye dhanka oo X-ga. X waxaa arkaa in oo the size ay active aysan u ahayn project. Waxaa laga rabaa in waxay soo dhigaan. Waxaa ugu dambeysay 25-ta Abriil. So taas negative ahna u arka aniga ahaan. Laakiin smart moneyga ayaa aruursanay coinkaniti. Hadafkiisana waxaa meeshaanit ayuu gaari karaa. Meeshaas supplyga yaalo waa la gaari karaa, 60% waaye. Meeshaas ayaa macquul ah coinkaniti in uu gaaro haddii oo la pump gareeyo, laakiin hadafkiisa ugu soo sokeeyo waa meeshaaniti, waa 40-ka centi. Haddii meeshaan uu ka dhaqaaqi ilaa 40 cent uu gaaro, so trade macaan ah waaye oo 20% aad ka qaadan kartid. Marka coinkaniti waa coin oo low market cap ah, sidoo kalena waa la pump gareyn karaa. Waxaa aragnaa sidoo kalena in oo all time highs meel sare laga soo daadiyey xiliyadii khaasatan oo la xiiseynayay coinanka AI-da. Meeshaas ayuu gaaray. Kadib waxaa waaye daadasho ayaa ku socotay. Hadda waxaa laga yaabaa in oo kor u kac uu sameeyo, khaasatan saanit waxaa waaye gooweyntaanit uu sameysanayo, goobaan qurux badan waaye. Targetooyinkiisana waa kaa. Marka coinkaniti waa trade ayaa ka banaan, trade ayaa laga qaadan karaa. Sidoo kale ka project ahaan muxuma, laakiin hadda waxaa waaye waxaa arkaa inay saas in active ay u ahayn. Waa projectiga in uu wax uu karkariyo. Hadda website code aan tagno, oo arki karnaa website code waxyaabaha hadda ay sameeyaan. Migration, the power of agent to help you into auction. Okay, action, get started aan leenahay. Send verification, walletka waxaa inaa ku xirto waa, kadib ayaa usii gelaysaa. Laakiin hadda waxaa aragnaa jeebweynayaasha ayaa iibsanayo. Sida oo Nansen aan ka aragnay, kaalinta kuwaad ayuu ku jiraa dhanka oo whaleska accumulationka coinanka ay ku sameynayeen. Marka coinkan inta rabo inaan nila wadaago, hadalkayna financial advice maaha, keliya fursadooyinka arko ayaa rabaa inaan nila wadaago, adinkana waxaa aad ila khadeysiin. Marka coinkaniti fursad ayaa ka banaan coinka Griffin, si gaar ah indhaha lagu hayo. Hadalkayna financial advice maaha, mar walbana researchgaaga ku darso. Muuqaalkan Nansen waxaa waaye insha Allah idin soo gelin doonaa, muuqaal dhammaystiran ayaa idin soo diyaarinaa. Linkiis hoos u yaala, iska diiwaan gelin kartaa. Muuqaal oo dhammaystiran ayaa soo wada insha Allah. Like, subscribe si wax walba cusub kuu soo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.